رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Markii ugu dambeysay waxaan soo gaarnay qodobkii 54aad, xulmu lyaqida, dhadhabaraarug, oo qofka isagoo soo jeeda inuu day dreaming sameeyo oo waxaanan jirin uu markaa istuso, wax aanu ahaynna iska dhigo, taana waa looga digayaa buu leeyahay. Kow, iyaaka ardayaho taalibilcilmiga, iska jir wa xulma alyaqida, iyo dhadhabaraaruga iska jir, adoo soo jeeda inaad riyootid iska jir. Wa minhu waxaa ka mida bian taddaci alcilma, inaad sheegatid inaad aqoon u leedahay, limaa lam taclam, waxaadan baran oodan aqoon u lahayn, aw itqaani maa, aw an taddaci itqaana maa, ama bian taddaci alcilma liitqaani ma, oo markaasaa isugu xirtid, aw itqaani ma, aw liitqaani ma, shay sugistiis inaad sheegatid, shaygaasoo lam tutqin aadan sugin. Fa in facalta, haddaad samaysid, fa huwa kaasu xijaabun, waa dabool, kafiifun, dhumuc weyn, can ilcilmi, cilmigana kaa reebaya. Waa astur aad iyo aad u ballaaran oo adag oo aqoontii marka kaa reebaya. Waa digniin runtii adag inuu qofka uu yidhaahdo wuxuusan aqoon u lahayn uu sheegto, bian taddaci alcilma limaa lam taclam aw itqaani haddaad tiraahid, laamtaas bay ku jaran tahay. Itqaana haddaad tiraahidna war kama taagna. Ixdar, iska ilaali. Qodobka 55aad, an takuuna, inaad ahaatid, abaa shibrin, hal tallaable. Faqad qiila, horaa waxaa loo yidhi, alcilmu, cilmigii, halaathatu ashbaarin, saddex tallaab buu ka kooban yahay, taako, saddex taakuu ka kooban yahay. Man dakhala fi shibri alawal, kan koowaad midda gala, takabbara, waa isweynaysiiyaa, sankuu taagaa. Waman dakhala fi shibri athaani, marka uu galo tan labaadna, tawaadaca, wuu isdhul dhigaa. Waman dakhala fi shibri athaalith, ka saddexaad markuu lugta la galana, calima, wuxuu ogaadaa, annahu isagu maa yaclam, inuusan waxba la socon. Cilmigu darajadaasuu leeyahay. Nin nagnag badan haddaa aragtid oo la celin waaya oo mas'alo walbaba intuu isagaa kuu sheegi doonee iyadoo waqtigeeda ahayn uun la soo taagan, kaasu waxaad leedahay abu shibrin wey, hal tallaabo qaada. Kulamaa qofka wax ziyaasadana tawaaduc, kulamaa uu ma aragtay ziyaasadana, haddana wuxuu ogaanaya inuu jahligiisa u soo baxay. Waxay dhihi jireen zubiba qabla an yataxasran bay dhihi jireen, oo weelka markuu maran yahana waa aragtay laba kumi markaad ku ridid maantana wuu qaylina, laba mas'ala ka dhex yeeraysa. Markuu buuxana ma dhaqdhaqaaqi karo. Marka waa markay lahaayeen mal'a sanaabili tanxani bitawaaducin washaamikhaatu ru'uusuhuna shawaahiqu ama shawaamikhu, waan soo sheegnay markii ugu dambaysay. 56, altasaduru qabla ata'ahulina iska ilaali. Altasaduru, inaad u banbaxdid cilmi iyo howlahaas iyo tadriis iyo wixii la mid a, qabla ata'ahuli, intaadan ahal u noqon ka hor. Ixdar, iska ilaali, altasadura, inaad u banbaxdid cilmigii iyo howlihii markaa la xiriiray, qabla ata'ahuli, intaadan ahal aadan u noqon ka hor. Fa huwa kaasu aafatun, waa musiibo, fi lcilmi, cilmigii musiibo u ah amaba ku ah, iyo walcamali, ku camalfalkiisa. Iyadana waa markay dhihi jireen tacalamuu qabla an tasuuduu, intaydan aydan su'dud aydan gaarin ka hor horta wax barta. Laakiin mar haddii qofka uu laqabka uu qaato ama uu meel uu gaaro, way adkaanaysaa inuu dib markaa u soo laabto, way ku adkaanaysaa. Marka inta aadan bislaan oo aadan buuxsamin oo aadan gaarin heerkii wixii aad sheegi lahayd aad ka adag tahay, yani haddaadan gaarin, tallaab ha gadinin buu yidhi. Taana waan kaaga digaya bur talib cilmi haddaad tahay.
57, altanamuru, inaad shabeelowdid, bilcilmi, cilmiga maanta dhan aad adiga mooyaane wax kale, yani maanta dhan mas'alo un baad kicinaysaa doodeeda. Waa kan isagaa sharxaya. Ixdar, iska ilaali, maa yatasallaa bihi, waxa ay isku madadaaliyaan, almuflisuuna min alcilmi, kuwa cilmiga muflisiinta ka waxba aanan gacanta ku hayn, dad maran oo qolyihii hadda lasoo sheegay Abu Shibrintiiba xataa ka hooseeya, qolyaha waxay isku madadaaliyaan iska ilaali. Yuraajicu mas'alatan, mas'aluu muraajaceynaya, oo mas'alateyn, laba mas'aladood keliyuu meel ka raadinaya. Faإida kana fii majlisin, markuu marka fadhiista majlis, fagaaro la isugu yimaado, fiihi fagaarahana uu ahaada man yushaaru ilayhi, qof farta lagu taago leeyahay, sheekh fulan baa meesha fadhiya la leeyahay, ninkana laba mas'ala u diyaarsan ama mid, athaara, marka wuxuu kicinayaa albaxtha, baariso, fiiha, mas'aladii uu marka muujinayaa, ila culamada meesha fadhida, isagana hal xabaa ka dhex yeeraysa. Muxuu rabaa marka? Liyudhira, inuu muujiyo, cilmahu, cilmigiisa. Wa kam fii hada, wuxuu yidhi, badanaa inta arrintan ku jirto, min saw'atin, xumi ah, aad bay u foolxun tahay buu leeyahay. Aqaluhaa, waxaa ugu yar, an yaclama, inuu ogaada ninkaas, ana annaasa, dadka, yaclamuuna xaqiiqataha, waxa uu yahay in la yaqaan oo ay dadku la socdaan, taasaa ugu liidata buu leeyahay. Waqad bayantu haadih, tan waan caddeeyey buu leeyahay, maca akhawaatin laha, xaal lala qabo kuwa iyada u eg, fii kitaabi atacaalumi, cilmi caalim iska dhigitaanka kitaabkii ka hadlayey baan kaga hadlay buu yidhi. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, mahadna Ilahay baa iska leh. Waxaan kaaga digaa buu yidhi taxbiira alkaaqid. Kelimata kaaqid waa farisiya, waxaana lala jeedaa waa qirdaasta wax lagu qoro. Marka wuxuu yidhi in aad warqad wax ku qortid ama aad qorqortid oo aad ma aragtay warqadda aad ku falaadid oo aad tidhahd waxbaan qorayaana, xibri baan hadda adeegsanayaa, kitaabaan bilaabaya, ta'liif baan bilaabayana, waan kaaga digayaa. Kamaa yakunu alxadaru, sida uu digniintu ay ahaanaysa dheh, min alta'liifi, alifitaankii, alkhaali, ee ka marnaa, min alibdaaci, wax ku darista, fii maqaasidi alta'liifi athamaaniya, maqaasidii sideedda ahayd ee ta'liifka la xiriirta, adoon aanay kaamil kuu noqon iska ilaali buu leeyahay. Yani ta'liifkaaga ha noqdo cala aqal ta'liif innovation leh oo dirisiin leh oo wax ku dari kara, adoon intaa aadan buuxsan iska ilaali haddii waxbaan qoraya. Waladii nihaayatuhu, tan nihaayadiisuna ay tahay taxbiiru alkaaqidi, warqad kufalaad marka ay gaarayso, aakhirkana intaaba u dambaynaysa wey. Falxadara alxadara, war digtooni, digtooni ha laga digtoonaado, min alishtigaali, inuu qofka ku mashquulo ka howlanaado, bitasniifi, kitaab qorid iyo waxbaan alifaya inuu dhaho, qabla istikmaali adawaatih, inta aanu dhammaystiran ka hor kitaabka ama ta'liifkii adawaaddii loo baahnaa, iyo waiktimaali ahliyatihi, iyo ahli unoqoshadiisa intaanay buuxsamin ka hor, iyo wanuduuji, intuusan bislaan ka hor, calaa yadi ashyaakhihi, calaa yadi wanuduuji, intaadan bislaanin ka hor dheh, calaa yadi ashyaakhika, shuyuukhdaada gacmahooda amaba gacanta shuyuukhda oo xalaqaadkooda. Marka hadalka isaga u celiya. Falxadara alxadara, war iska ilaaliya, min alishtigaali, iska ilaaliya, min alishtigaali bitasniifi, inaad ku howlanaatid wax qoris, qabla istikmaali adawaatih, inta aadan buuxsan ka hor adawaadkii wax lagu qori lahaa, oo luqadii hadday noqon lahayd, balaaqadii hadday noqon lahayd, nusuusta hadday noqon lahayd, adoon aadan fadhin oo welina meeshaa ay kuu marayso iska ilaali. Iyo waiktimaali ahliyatik, inta aanay buuxsamin ehel u noqoshadaada waxaan aad qoraysid, iyo wanuduuji, intaadan bislaanin ka hor, calaa yadi ashyaakhik, shuyuukhda adiga wax kuu dhigaysa ilaa habka ay kuu diyaarinayaan waa inaad noqotid qof buuxsan wey. Marka hadalka wuxuu u dhacayay maaha sidii marka hore aan idhi ahliyatik wey. Fa inaka adiga tusajilu, waxaad qoraysaa, bihi, bisababi dalik, adoon dhammaystirnayn markaad hawsha geshid, caaran, ceeb, wa tubdii, waxaad muujinaysaa, bihi, arrinkaas sababtiisa, shanaaran, ceebtan ugu xun. Marka caarka iyo shanaarka, shanaarka waa ama haddii la hoos dhiga, haddii la kor dhigaba, waa aqbaxu alcaybi oo luqada carabiga. Ama alishtigaalu, soo maaha ku howlanaantii, bita'liifi, alifitaan, ta'liifkii annaafici, waxtarka lahaa, liman uu ku qumo ruuxaasoo qaamad ahliyatuhu, ahlnimadiisu ay quntay, wastakmala adawaati, adawaadkiisana dhammaystirtay, watacadadad macaarifuhu, aqoontiisuna ay badatay, watamarasa bihi, arrinkaana layliyey, baxhan hadday noqon lahayd baaris, wa muraajacatan hadday noqon lahayd dib u fiirin, wa mutaalacatan hadday noqon lahayd dib u istaagid, wa jardan limutawalaatihi, mutawalaadkiisoo saa marka loo jardiyo, iyo wa xifdan, Qaybisoo limukhtasaraatihi, kutubta fanka wax ka qoraya kutubtiisa yaryar laga qoray, waistidkaaran, xusuusasho, limasaa'ilihi. Qofka markii arrinkaa qofkaa inuu ku mashquulo, fahuwa min afdali ma yaquumu bihi nubala, oo waxa ugu fadli badan oo dadka dhugta badan ay ku qumaan, oo min alfudalaa, dadka fadliga badan markaa ka midi. Yani arrinkaa haddii la helo baxhan wa muraajacatan wa mutaalacatan, iyo adoo mutuuntii iyo shuruuxdeedii dul mara, mukhtasaraadkana dusha ka haya, masaa'ishiina xusuusan kara, markaa marka lagu baahanya la leeyahay fankaa wax ka qor. Walaa tansa qawla alkhatiib, ha halmaamin Alkhatiib Albaghdadi hadalkiisa. Wuxuu yidhi: man sanafa, qofkii kitaab qora, faqad jacala caqlahu, caqligiisu wuxuu yeelay, calaa tabaqin, saxan dushii buu dul saara buu yidhi, yacriduhu cala annaasi, dadkuuna u bandhigaya. Yani adoo yidhi waa caqligii intaasuu la eg yahay. Marka haddii wax un saa intaad isaga xariiqdid, wixiina faa'iida aanay lahayn, inaad ma aragtay madaxaagu uu tiiga koosoom yahay noocan ma si u hooseeya la fahmaya. Haddii wax weyn aad qortina, maskaxdaada meeshay gaarsiintaa la fahmaya. 59, mawqifuka min wahmi man sabaqak, mawqifka aad ka qaadan lahayd dadka adiga kaa horeeyey khaladaadka ka dhaca. Ilan culumaad diinkan qortay oo baahiday oo faafisay oo dadka u sheegtay oo dadka bartay, kutub baa qoran. Haddii mathalan qofka adiga kaa horeeyey masale uu ku gafo, mawqifay ka qaadanaysa haddaad taalib cilmi tahay? Idaa dafarta, haddaad ku guulaysatid, biwahmin, wahmi iyo sahwi iyo halmaan iyo khaladoo licaaliman u sugnaaday, falaa tafrax bihi, ha ku farxin, lilxai bihi, lilxai bihi, liajli alxai bihi, sidaad isaga hoos ugu dhigtid ha ku farxin, walaakin ifrax bihi, laakiin ku faraxo, litasxiixi almas'alati faqat, si aad masalada u saxdid uun keliya saa ugu farxo. Waxaad tirahda masaladii hadda anaa hagaajin kara haddiiba Ilahay ii bixiyey, laakiin sheekh fulan masaladu ku gafay soo maaha, alla ilahay maanta lala dul istaagi karaa hadhihin. Fa ina almunsifa, qofka garsoorkaa, yani garsooraha ah, yakaadu wuxuu sigaya yajzimu, inuu markaas sugayo oo goynayo, biannahu maa min imaamin, inuusan jirin, ilaa walahu aglaatun, qaladaad buu leeyahay, wa awhaamun buu leeyahay, waxyaaba wahmiyaal, laa siyama almukthiriina minhum, ugumana ay sii jirto kuwa aad iyo aad u badsaday. Yani kulamaa qofka uu aad wax u qoro, kulamaa wuxuu u sheegay khaladaadkiisu marka way badanayaan. Taana marka wax lala yaaba maahan buu yidhi. Wamaa yushagibu bi hada, arrinka kana, iyo wamaa yushagibu bi hada, arrinka kana buuq kuma kiciyo, wayafraxu bihi, kumana farxo, litanaqusi, si uu u nuqsaamiyo oo dadka uu meelka dhac maaragtay uu kaga dhigo, ilaa mutacaalimin, qof caalim iska dhigay mooyaane. Haddaad aragtid sheekh fulan baa qaldamay oo masaladiisa maantana la buunbuuninayo, ama hebel baa maaragtay waxa ka khaldan yihiin, haddaad aragtid, qofka waxaa ku mashquulsan oo mutacaalim, waa nin caalim iska dhigaya. Markaasuu yidhi masalka carabiga soo qaatay, wuxuu yidhi: yuriidu, wuxuu rabaa, an yutiba, inuu daaweeyo, zukaaman, hergeb iyo duray buu rabaa inuu daaweeyo, fayuxdithu, markaasuu wuxuu soo dirisiinaya uu keenaya, bihi, tibigaa sababtiisa, judaaman, bimacnaa markaas juudaan, markaa cudurkii baraska ahaa oo faraha la dhacaya wey. Yani wuxuu is leeyahay waxaan uun sax zukaam wey, lakiin marka dambe wuxuu keenaya cudur marka aan loo fadhin wey. Waa dhibkeeda marka leedahay. Waa meeshay dhihi jireen xaawala an yukxil facamaah, inuu indho kuulo isku dayay, laakiin indho la'aan baa meeshii ka timid. Nacam buu yidhi, yunabihu calaa khata'in, haa, wuu ku baraarujinaya gafka, aw wahmin, ama halmaanka wuu ku baraarujinaya, kaasoo waqaca dhacay, liimaamin, ruux imaama u dhacay, imaamkaasoo gumira, bimacnaa isaga dhan lagu qarqiyey, fii baxri cilmihi, cilmigiisa baddiisa lagu maashoodiyey, iyo wa fadlihi, fadligiisa. Yacni waa nin aad iyo aad baxar u ah, cilmiga tirada badan darteed ba waxa laga yaba waxyaaba inay ka dhacaan, laakin laa yuhiiru, laakiin ma kicinayo, alrahja, boorka iyo busta ma kicinayo, calayhi, imaamka dushiisa, bitanaqusi minhu, isagoo marka wax ma aragtay meel kaga dhacaya, walxati calayhi, isagoo hoos u dhigaya, oo fayaktara bihi, marka uu ku kadsooma, man huwa mithlu, qof isaga markaa la mida. Taa marka inay dhacdo maahan buu leeyahay. Khaladaadka waa dhacaan. Marka dabcan waana waxyaabaha cajiib uu sheekha uu ka digayo, waxyaabaha maalmahan caadada noqda wey, nin un la daba taagnaado la yidhaahdo kaasuu ku gafay iyo shaqo kaleba aan laga dhigan, meeshii dadka hore u socon lahaayeen oo ma aragtay hore loo socon laha. Taas macnaheeda maaha in wixii khalada in laga aamuso maaha. Khaladka waa laga waa la saxaya, laakiin waxaa loo saxaya hab ma aragtay. Waatan yafrax litasxiixi almas'alati, walakin ifrax bihi litasxiixi almas'alati. Mas'alada waa saas haddaad tidhaahid oo aadan qofkan aadan bursan oo aadan maantana aadan eryan oo magaciisa maantana ma aragtay aadan meelaha ka sheegin, yani waxyaaba waxay ka mid tahay gharaa'ibta ku soo biiray fi sufuufina. Dafcu shubahaat, wax alla wixii shubahaada inaad iska celisidna Taana waan kuu sheegaa buu leey. Pointiga 60aad: laa tajcal qalbaka, qalbigaaga ha ka yeelin, kasafanjati, isbuunyoo kale ha ka yeelin, tatalaqaa, markaa adoo la kulmaya qaadanaya, maa yaridu caleyh, wix markaa ku soo dul aroora. Baasha spongiga ah oo biyaha saa u dhuuqdoo kale ha noqonin buu leeyahy. Fajtanib, ka dheeraw, ithaarata ashubah, wax alla wixii shubah ah inaad kicisid oo aad noocan ma masaa'isha aad keentay iska ilaali. Wa iiraadahana iska ilaali, aroorinteedo, calaa nafsika, nafsadaada aad ku soo arooridid, aw hayrika, adima hayrkaaga, mas'ale aan jirin ha kicinin weeye. Fashabahu buu leeyahay, fashubahu dheh, shubahdii khataafatun, tii dhufsasho badan weeye, waalquluubu, quluubtiina, daciifatun, midii taag daran weeye. Wa akharu man yulqiiha, kuwa ugu badan ee arrinkaa tuurana waxaa ka mid a xamaalatu alxatabi, kuwa ma aragtay qoryo qaadista badan ama qoryo gurashada badan oo xaabada un iska gurta, almubtadica buu yidhi. Fatawaqahum, iska ilaali. Markaa marka yulqiihaa waa kuwa tuura oo dadka marka u sheega, waa xamaalat alxatab. Haddaa yatalaqaaha ay ahaan lahaydna iyagaa marka la wareega wey. Ixdar illaxna, iska ilaali khaladka. Khaladka luqada carabiga iska ilaali. Ibtacid can illaxn, iska ilaali khaladka, fi lafdi, markaad hadlaysid, iyo walkatbi, iyo markaad qoraysid. Fa ina cadama allaxni, inaadan khaldin, jalaalatun, weynin weeye, weynaan weeye, wa safaa'un weeye, ma aragtay, saafinimo. Wa safaau, isdhamaystir kelmadda, jalaalatun waa weynaan, wa safaa'u dawqin waa dhawq markaa nadiif ah, wa wuquufun dul istaagid wey, calaa milaaxi almacaani, macaanida dhadhankeeda la dul istaago, lisalaamati almabaani, maadaama mabaanida wax lagu dul dhiso luqada ay saliim ay tahay, macaanida marka waad dul istaagi kartaa wey. Facan Cumara radia allahu canhu waxaa laga wariyay annahu qaala, inuu yidhi: tacallamu alcarabiyata, carabiga barta, fa inahaa, carabiyadda oo la barto, taziidu fi lmuru'ati, muru'aday wax ku kordhidaa. Rawahu alkhatiibu. Yani qofka in muru'a uu yeesho marka noocan ma iyadaa ziyaadisa wey. Rawahu alkhatiibu fi ljaamic, isagaa ku wariyey. Wa asnada ayضa can jamaacatin, waxa uu ka sheegay oo min asalafi ka mida oo uu tiiriye wey, annahum kaanuu, inay ahaayeen, yadribuuna awlaadahum, awlaaddooda kuwii garaaca, cala alaxni, gefitaanka la gefa luqada carabiga way ku garaaci jireen wey. Wa asnada ayضa can araxbiyi, wuu xaggiisaa u tiiriyey, qaala inuu yihi: samictu, waxaan maqlay, bacda asxaabina, asxaabteena qaarkood baan maqlay, yaquulu, isaga bacdigaasoo leh: idaa kataba laxaanun, mid gefid badan hadduu wax qoro, fakataba can illaxaani, kii gefidda badnaana uu ka qoro, laxaanun aakhar, nin kale oo isaguna gefid badan, fakataba can illaxaani, kii gefidda badnaana uu ka qoro, laxaanun aakhar, mid kaleo haddana gefid badan, saara alxadiidu, hadalka wuxuu noqdaa, bilfarisiyati, waa bershan buu isku rogaabay, ilan wax kale carabi ma soo baxayo, wax kaleu noqonaya marka. Wa anshada almubaridu, waa uu tix buu tiriyo, wuxuu yidhi: annaxwu, naxwihi, yabsutu, waxa uu fidiyaa, min lisaani alalkani, kan carabka la oo carabkiisa aanu toosnayn carabkiisuu toosiyaa. Waalmar'u, ruuxiina, tukrimuhu, waad runtii ikraamaysaa, waad sharfaysaa, maamuusaysaa, idaa lam yalxan, hadduusan khalad aanu gelin. Faidaa aradta, haddaad doontid, min alculuumi, culuumta xaggeeda xaalay ka ahaatay, ajalaha, midda ugu weyn, faajaluha, midda ugu weyn, minhaa, culuumta xaggeeda xaalay ka ahaatay, muqiimu alalsuni, waxa carabka toosiye wey. Bimacnaa marka meeshan wuxuu tilmaamayaa hala barta buu leeyay naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada iyo adabka, wax alla wixii carabkaaga marka toosin kara buu leeyahay. Taa waa daruuri. Wa calayhi wa bina'an calayhi falaa taxfal, ha u xafladaysan buu leeyahay oo ha u dabaaldegin, biqowli Alqaasim bni Mukhayra, ninka Mukhaymara lagu magacaabo, raximah llahu tacala, hadalkiisa. Wuxuu yidhi: tacalumu naxwi, naxwo oo la barta buu yidhi, awaluhu, bilowgiisa, shuglun, waa mashquul buu yidhi, wa aakhiruhu, dambaydkiisa, meesha ugu dambaysana, bagyun, waa gardaro. Maantana waxaa leedahay faacil buu ka tegey, faacil buu markaa kor dhigay, mafcuul buu goday, jaara majruurku xagga ka bixiyey. Hadalkaa ninkiisa ayaa la dhegeysan buu leeyahay. Walaa biqowli Bishri Alxaafi, hadalkiisa ha dhegeysan, raximah llahu tacaala, lama qiila lahu, marka la yidhi: tacalam inaxwa, naxwaha baro. Qaala wuxuu yidhi: adil, marka waan lumayaaye. Qaala marka wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, daraba Zaydun Camran, Zayd baa Camar garaacay. Qaala Bishr wuxuu yidhi: ya akhi, lima daraba, muxuu u garaacay horta? Qaala wuxuu yidhi: ya Abaa Nasr, maa darabahu, muusan garaacin, wa inamaa hada aslun wudic, waa qaacido la dejiye, waxbaa lagu mithaalinaya, wax kale maaha. Daraba Zaydun Camrun, wax dagaala meesha ma dhicin. Faqaala Bishrun wuxuu yidhi: hada kanu awaluhu kidbun, bilowgiisu horta waa been, laa xaajata lii fiihi, danna kaba lihi buu yidhi. Rawaahuma alkhatiibu baa wariyey fi iqtidaa'i alcamali alcilmi alcamal. Marka wuxuu leeyahay raggaas yaanay kuwaalino.
Yaanay ku dhihin, ma aragtay, naxwo la'aan ayaa wax la wadi karaa. Marka waa daruuri runtii naxwaha iyo sarfiga iyo waxyaabaha asaasiga ah oo nusuusta qofka ugu kala baxaysa waa daruuri qofka marka inuu iska sugo, waana muhiim, waana marka keliya qofka runtii kalsooni ay geli karto. 62, alijhaadu alfikriy, fakarka oo dhicisoobana iska ilaali. Ixdar alijhaad alfikriy, iska ilaali fikirka oo dhicisooba, biikhraaji alfikrati, fikraddii inaad soo saartid, qabla nuduujiha, intaanay bislaanin ka hor. Masalaha kugu soo dhacday adoon aadan masaladii aadan ka baaraan degin oo meel aadan saarin oo aadan ogaan oo baxhi aadan samayn oo axaadiis aadan iska takhriijin oo aqwaal almutaqadimiin aadan u laaban, wixii adiga kaa horreeyey wax ka qoray aadan u laaban, muqaaranaad aadan samayn, hadhihin masaladaas baan gaaray, fatwadaas baa aniga iisoo baxday. Iska ilaali buu leeyahay. 63, alisraa'iliyaat aljadiida, iska ilaali buu yidhi waxyaabaha israa'iiliyaadka cusub. Sideeda israa'iiliyaat waxaa lagu magacaabaa wax alla wixii laga soo qaatay kutubtii annaga markaa naga horraysay. Wuxuu yidhi kuwaa keliya mahana, kuwa cusub baa jira, iska ilaali. Ixdar alisraa'iliyaati aljadiidata, iska ilaali israa'iiliyaadka cusub. Fii nafathaati almustashriqiin, nimanka mustashriqiinta ah waxay afuufayaan ku soo aroortay iska ilaali, oo min yahuudin wa nasaara ah. Mustashriqiinta waa nimanka orientalistiga ee barta diraasaadka sharqiga, wax alla wixii islaama. Waxaa laga yaabaa inuu qur'aanka si uu fasiray aad la yaaban tahay, oo noocan ma xadiidka si uu takhriijinayo, oo rag fara badan iyaga ka mida baa islaamka xitaa u khidmeeyey dadkaas, laakiin hadaf gaaray ka leeyihiin. Waxaa laga yaaba hadduu 1000 masale maanta sharxo, si daacada u sharxo, mid baa ugu jirta oo ma aragtay yusawiq calayha dahab alaxmarti uu lahaa oo kale. Fa hiya ashaddu nikaayatan, iyadaa ugu daran xagga cadaawanimada, wa acdamu khataran, iyadaana ka khatar badan, min alisraa'iliyaat alqadiimati, israa'iiliyaadkii hore ee lalahaa Towraad iyo dad kutubtii hore laga soo raray, tan baa ka daran buu yidhi. Fa ina haadihi, tan buu yidhi, israa'iiliyaadkii qadiimka ah, qad wadaxa amruhaa, amarkeedu wuu caddaaday, bibayaani, qad wadaxa amruhaa de amarkeedu wuu caddaaday, bibayaani nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga sal alla alay slam caddayntiisa sababteed buu ku caddaaday, almawqifa uu caddeeyo meeshii laga istaagi lahaa, minha iyada. Taa way caddahay, laa tusadiquuhum walaa tukadibuhum, meel bay noo taal. Wa nashri alculamaa'i buu ku caddaaday, iyo baahinta culummada ay baahiyeen, alqawla ooraahdo, fiiha iyada laga yidho, hadalkoodan wuu faafo, way ka hadleen wey. Ama aljadiidatu soomaha midan iyada cusub, almutasaribatu ay ku soo dhex dustay, ila alfikri alislaamiy, fakarka islaamiga ah ku soo dhex dustay, fii acqaabi athawrati alxadaariya, kacaankii ilbaxnimada dabayaaqadiisa, wa itisaali alcaalami bacdihi bibacdin, iyo caalamka oo saa isula xiriiray, iyo wa kabxi almaddi alislaamiy, iyo fiditaanka islaamka uu faafay oo markiiba markaa wiiq ay gashay, fa hiya taasu sharun, shar weeye, maxdun oo barax tiran, wa balaa'un, bala weeye, mutadafiqun ee burqanaysa. Waqad akhadat, waxaa qabsaday, ama waqad akhadat sinatun, gadaal u soo boodi, gadaal u soo bood marka. Waqad akhadat sinatun, lulmaa qabatay, bacda almuslimiina canha, muslimiinta qaarkood way ka seexdeen wey. Wa khafada aljanaaxa, waxaana u garab raariciyey lahaa masaa'ishaas ay mustashriqiintu ay keeneen fi lfikri alislaami ku soo dareen, aakharuuna, kuwo kale, dad badan baaba iska cabsanbo. Faxdar, iska ilaali, an taqaca fiiha, inaad ku dhacdid. Waqa allahu almuslimiina sharaha, muslimiinta ilahay sharteeda ha ka badbaadiyo. Taana iska ilaali buu leeyahay. Badanaana dabcan qofka haddii base aanu lahayn oo maanta dhan kutubta markuu iska dul taago, isdul taago, waxa laga yaaba shubahaad bay, slanderous notions baa jira, waxaanan jirin bay islamka ka sheegan oo meelaha maanta ay ka ugaartaan nimankan westernka. Taana iska ilaali buu leeyahay. Ixdar aljadal albizantiy, dooda bizantiyiintana iska ilaali. Ay aljadal alcaqiim, isaga kuu fasiray, waa dooda madhalayska ahoo waxba aanan ka soo baxayn, aw adda'iil, amaba faa'iidada aanan lahayn. Faqad kaana albizantiyuuna, waxay ahaayeen, yataxaawaruuna, kuwii wada hadla oo ka dooda, fii jinsi almalaa'ikati, malaa'igta jinsigeeda. Malaa'igtu maxay tahay? Walxaal alcaduwu, cadowgiina, calaa abwaabi baldatihim, oo uu taagan yahay markaa duleedkooda uu taagan yahay, albaabadu u taagan yahay, xataa daahamahum, ilaa uu markaa iyaga dhan uu ka daboolay oo iyaga dhan markaa saa u baabi'iyey, la soo jibaaxay. Xataa daahamahum, ilaa marka ka soo jibaaxay bay saa ku muransan. Yani waa muran aanan faa'iido lahayn, waana muranka maanta oo kale fi awsaat asaxwa aad yani aan ku hayno kama foga aljadal albizanti, waxaana macno lahayn, ummaddiina meel kale ka basaysaa. Wa hadyu salafi, salafkii dadkii innaga naga horreeyey hadyigooda wuxuu ahaa alkafu, in laga gaabsado oo laga istaago, can kathrati alkhisaami, dooda, muranka badin in la badiyo, Waljidaali, doodii. Wa ana atawasuca fiihi, in arrinkaa lagu fogaadana, min qilati alwaraci, xalaal miirad yaraanteed wey. Kama qaala Alxasanu, siduu yidhi bo kale, id samica qowman, markuu maqla dad yatajaadaluuna, iyagoo murmaya, markaasuu wuxuu yidhi: "Haaulaa'i kuwaas mallu lcibaadata, cibaadadii bay ka daaleen," buu yidhi. Wa khafa calayhim alqowl, waxaa u sahlanaaday inay iska hadlaan. Wa qalla waracuhum, xalaal miiradkoodana wuu yaraado. Fatakalamu, way hadleen buu yidhi. Heerkaas bay gaartay buu leeyahay. Rawaahu Axmedu fi zuhdi, isagaa wariyey, wa Abu Naciimna waa uu wariyey fi lxilyati. Wadakara Ibnu Rajab baa sheegay fii fadli cilmi asalafi cala alkhalafi, markuu ka hadlayay salafka cilmigooda si ugaga fadli badan khalafka buu sheegay. Wabillahi towfiiq.